Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in aysan dhici doonin wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maxaase xilligan kala socota hadalka xilligan ka baxsaday dowladda Itoobiya? Maxaase xilligan ka ognahay qorshaha culus ee dowladda Itoobiya ay xilligan gadaal ka riixayso? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan markaasi xarkaha siyaasadeed u daysay dhinaca dowladda Itoobiya. Maxaase xilligan kala socotaa hadalka xanafta leh ee xilligan dibadda u baxay dhinacyada Itoobiya iyo weliba Danab ay xilligan isku jeedinayaan? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi dibadda u soo baxay in dowladda Itoobiya ay xilligan markaasi xaqiijisay inaysan ajirin ciidamo Kenyaan ah oo markaasi kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo weliba ee xilligan dhinaca dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxyaabaha xilligan markaasi la qiimeeyey ayaa dhankoodu xilligan waxaa lagu sheegay in guud ahaanba dhinaca dowladda Itoobiya ay si guuda isu qalabaysay, waxaana dhinaca dowladda Itoobiya xilligan ay soo shiiraysaa in ay xilligan diyaariyeen qorsho kale oo istaraatiijiyad ahi, maadaama ay xilligan guud ahaanba dhinacba dhinaca kale uu ku tilmaamay in qorshahan ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin badan oo iyagu markaasi doonayo isku dhaca ama kala tagga dhinaca dowladda, taas oo xilligan ma fiicno dhinacyada in ay markaasi ku tuntaan qorshahan, iyadoona marba marka kasii dambeysa ay dhinacyadu ku tilmaameen in ay diyaarinayaan dhinacyadu mid aan markaasi xilligan guud ahaan dhinacba dhinaca kale uu markaasi ka digayo. Cabdixaafid ayaa sidoo kale xilligan waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo si ka duwan sidii hore oo dadka Soomaaliyeed lagu soo dhaweyn jiray, isagu iyo wafdiga uu hogaaminayo shakhsiyan si ka duwan ah sidii hore lagu soo dhaweeyey. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi waxa ay ka digayaan qorshahan, maadaama dhinacba dhinaca kale uu xilligan ku eedeynayo inay xilligan ku wanaagsaneyn dhanka ciidamada la socodkooda. Dhinacyada xilligan oo Faatuush iyagu diyaarsaday inay wiilkan u diraan lacago, maadaama halkaas oo dab markaa uu ka socday iyagu ka ballan qaaday, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid guud ahaanba xilligan wax u dhintaa sumcaddooda, maadaama dhinaca dowladda Itoobiya baaris dheer iyo weliba xogtan in laga ogaado ay iyagu markaasi la socdaan. Hase yeeshee wakhtigan marka la gaaro ayaa inta badan waxaa markaasi soo bataa dadka iyagu wax kala duwan weydiisanaya dhalinta Soomaaliyeed, qaarkoodna waxa ee xilligaas la tilmaamaa inaysan daacad ka ahayn sida ay wax u weydiinayaan dadka ka soo qaybgalaya live-ka kala duwan ee ay qabteen. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan dhinaca iyo weliba Itoobiya ayaynu ku guda jirnaa saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxa ay markaasi xaqiijisay In aysan kala bixi doonin ciidankeeda ee Soomaaliya xilligan markaasi ku sugan. War qoraal ah oo markaasi ka soo baxay dhinaca iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay beenisay dowladdu in ay booqatay oo ay ka noqotay heshiiska xilligan is-afgaradka ay la gashay maamulka waqooyiga dhinaca iyo weliba ee Somaliland. Is-afgaradka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali ka soo baxay ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ay ka soo baxayso waa England USA ee Mareykanka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada England ayaa iyagu waxa ay markaasi soo saarayaan sida lagama maarmaanka ahi ee nafhurnimada leh ee ay u qaadayaan arrinka waa arrinkan, maadaama marba marka kasii dambeyso saduuq waa Sadiiq uu dhankiisa isaguna markaasi qaadayo, waxaana la taliyaashiisa xilligaas ay ku amreen in xilligan guud ahaanba waxyaabaha markaasi lagu fiican yahay ee Sadiiq inay qaadaan iyo in kale, xilli digniinta markaasi soo baxayso ay aada u korodhay, iyada oo laga digayo dhinaca iyo weliba shacabka Soomaaliyeed khatartu ay xilligan ka digayaan dhinacyadan, maadaama marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo in qorshahan uu yahay qorsho mutaxan oo isku xiran dhinacyadu, asxaabtanu ay markaasi wax ka og yihiin, balse annagu dhankeenna waxa ay markaasi xaqiijiyeen dhalinyartu inay bari ka yihiin, marba marka kasii dambeysa loo bedelayo qorshahoodu mid markaasi alla lagu sii dhowaanayo, ayuu yidhi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay bixinayaan amar xooggan oo iyagu dhankoodu markaasi ka imaanayo marka la eego sida ay wax markaasi u wadaan, qorshahoodu halka uu markaasi saldhigan doono iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ka rabaa xilligan dhinacyada shucuubta ayaana markaasi lagu kala duwan yahay, iyadoona qalbigayga guud ahaan ay badashay gabadha lagu magacaabo Faatima oo iyadu sidoo kale xalay ku sugnayd xafladda, maadaama marba markii kasii dambeysa ay qaadayaan dhinacyadu tillaabooyin u muuqataa kuwa dowladnimada lagu garab istaagayo.